Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalkan sharafta leh, ha ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuuna siinka haynana waybanku weyna. Guddiga madaga banaaw ee doorashooyinkii wayba geeka shir un ku furmay guda beledka Muqdisho. Guddiga madaga banaaw ee doorashooyinkii shir muddo 4 maalin dareero doonan ku furmay guda beledka Muqdisho. Shirkunya waybaa ku qeyb galeen dhammaan howlwadeenada guddiga, wayba diiradda la ka saaray ay walyaabo qabsoomay guddiga muddadii isu jare. Gudoomiyaha guddiga madaga banaaw ee doorashooyinka qaranka, Marwi Aliime Ismaaciil, iyo wayba shirka furtiya ka dheeratay ku sheekeeyo howlqabadka guddiga iyo caqabadooda wajahan muddadii isu jare, iyo ona tilmaantay intii guddiga shaqo fayluusan qowdii fulidoon qorshayaalka andegan meelo caqabado badan la xiriira arrimo siyaasadeed walbadan iyo ku suurageliyo waayeen. Gudoomiyaha saasoo kale bay ku warbiiday muhiimadda yeelata iska hirnaado howlwadeenada guddiga, taasoo dhiirigeliya intii walbadan iyo qob soomaan kulankun laka dardargeliya intii shaqaalo iyo sii lama jibaaran dadaalkii on ka shaqeeyaan wadansho, maadaama waajib isku saaranya. Inka dambeyntii, gudoomiye Xaliim iyo way barajo faylo ku muujida intii istiraatiijiyada 2021-da 2025-ta isu guddiga walbadan ha kordhiyi doono, siina lama jibaaro doono shaqooyinka guddiga sida wadankiiyo unku dhiyan doorasho qof idee. Ergada Qaramada Midoobey fadhiya Soomaaliya wayba usagee ka deeray beledka Dhuusamareeb. Ergada Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo wafduus hogaamiye wayba geeka deerana gudo beledka Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. James Swan iyo wafdisheeye wayba garoonka dayuuradaha ee beledkaasi ka dhawaayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Caliyow Daahir Iide. Intaas kureed wayba wakiilka Qaramada Midoobay ee xubnooshay la dareeri hooyay madaxtooyada Galmudug iyo kulan kula weelada doona madaxweynaha maamul goboleedkaas Galmudug. Kulanku intiisa dareer diiradda laga saari doona xaaladda dalka, goonaan arrimo doorashooyinka ee 2021-da. Agaasimaha hay-adii socdaalka ee wayba soo sheegay intii shabakadayaal badan oo sharci darre iyo dalka dadkan ku dhoofiyaan iyo galantaha ka dhikeen. Agaasimaha hay-adii dareerkii jinsiyo dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Eedan Koofiya, ku hadalay shirweynagii wadatalada ka qiimeeyowka qatarada beesada la dhigo ee shalay ku furmay gudo beledka Muqdisho iyo wayba usashaaya intii galantaha ka dhikeen kooxo iskiirin oo ku shaqeeya jaran arrimo la xiriira dareerowka sharci darrada ee. Agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyo sheegay intii sanadkii bahi ee 2020-kii diiwaan geliyeen 479 kiisood, isaas oo kale ousahay dareero sharci dare waan lafado intii si qarsoodi ee dadka lanku dhoofi dalka, islamarkaasina ku horseedan. Saas oo kale sanadkii kusii horeeyay 2021-tii galantaha ka dhikeen ilaa 249 kiis. Agaasime Koofiye ee daayantii hay-adda amniga langudbi dadkii lahanqabdi kiisaskaas hanasoyo huseen intii xukun sharci ah oo waafaqsan la karide. Saasoo kale agaasime Maxamed Aadan Koofiya arabka wayba isku adkaa intii jaran dad eedan badan oo Soomaaliya ku shareeyo dareerowka sharci darada ee hanaso laku qabado dalka banaanshay iyo wayba dowladda la kaaladaas hay-ado caalamiga. Hay-ado ku howlgala guda dalka wayba laka amaray intii isticmaalaan bangiyaalka dalka. Wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, iyo wayba uu soo sheegay intii hay-ado ku shaqeeyaan gudo dalka iyo sanadkii bahi kula heliyaan intii isticmaalaan bangiyada dalka, waan lafado intii hadda la kala xisaabtama dhagangalowka heliiskiisaasoo kale ka adkaysadii Somaliland ku hooji lahaa intii isticmaala bangiyaalka dalka. Wayba intii la xisaabtama hay-ado ku shaqeeya dalka meeliyo maraayaan beesada dalka iyo geliyayaan horey wayba kula heliyay, sidaas daraaddeed wayba un hoojiyaan dhagangalowka heliiskaas yeeri wasiir Jamaal. Wayba saasoo kale wayba sheegay intii beeso dalka ay galaayeen ee Soomaaliya haabahaato iyo jaran hay-ada mashruuci ku fuliyayaan dalka waan lan ogolya beeso badan waa ku badan la milyan oo dollar oo Mareykanka iyo wayba galaasa dalka sanad kasta, waana intii la ogaada meeliyo maraayaan iyo walyaabo laka marsi. Wasiirka saasoo kale wayba sheegay haddii lan xisaabin beesadaasi walyaabo ka heeran wayba laku yaaba intii dhaqaalo badan ee ka maqnaado sistamada dowladda iyo shuruuciyada lakaga hagow dalka. Marun haddii xisaabtan hirniya wayba laka dhagaya shuruuciyada dalka, wayna suurageliyaas intii maalgalayaalkii oo ka dhiiridaan dalka, taasoo iyo suurageliyaas horumar la taabado karo. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, iyo wayba sheegay intii Diyaariyaan barnaamij lankala dareero beesada doolarka ee hagalow dalka meelo lakaga haayay walyaabo lakagobade. Guuladayaal welima fiirsada haytana warka telefishinka qodobada dhinaga fayuuntuna siinka haynan wayba kumid aha. Madaxweynaha cusub ee hadda Mareykanka landooradii Joe Biden iyo wayba sugadka taleefanka kala hadalay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha Britain iyo wayba wada hadal dhinaga taleefanka lagu weeladeeyay xalaytii eedahayti madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden. Ra-iisul wasaaraha Britain iyo wayba sheegay intii hore iyoon sii wadi doonaan iyo adkeey doonaan xiriirka isbahaysiga oo muddada dheeran dhexeeya lamada dal. Wayba wada hadaladii inka hore iyo weeladan lamada hogaamiye tan iyo markii la dhaariyay Arbacadii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo wayba hadhawaayay bogaadiyowkii go-aankiisu madaxweyne Biden uu sagaadi. Mareykanka iyo wayba reednagaha hereysyadii ilmo baaristii iyo hay'ado caafimaadka adduunka ee WHO, taasoo Donald Trump uu ku saaray Mareykanka. Lamada hogaamiye wayba saasoo kale ku wada hadaleen muhiimadii faa'iidooyinka ganacsiga horta uu saleeyay. Guud ahaan way bantaha gabagabeyn warka telefishinka anoo Sahar Suleymaan Sinjeedi sitaan kulanti damsaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaana Allah.